Magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socda diyaargarow ku aadan doorashada madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la xaliyey oo saraakiisha amnigu ay sheegeen in xal laga gaaray xiisado ka dhashay xarigga wadaadka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo maalmihii lasoo dhaafay ka jiray magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waday howlgallo ay markaasi ku xaqiijinayaan ammaanka, waxaana mas-uuliyiinta amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen in markaasi la xaliyey xiisadihii magaalada ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa magaalada Baydhabo ay gashay jawi ka duwan kii hore oo ah markaasi in la bilaabay dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta oo ah 2 maalin kadib markii jeedinta hadallada musharaxiintu ay magaalada Baydhabo ay ka bilowdeen, waxaa magaalada laga dareemayaa diyaargarow ku aadan doorashada oo la filayo in berri oo markaasi Arbacaa ay ka qabsanto magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha kale ayaa sheegay in ciidamada ammaanka la howlgeliyey, islamarkaana ay magaalada ka wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan dad la sheegay in ay abaabulayaan falal amni darro inta doorashada magaalada Baydhabo ay ka socoto. Maanta wax dhaqdhaqaaqa kama jiro inta badan xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in aad loo adkeeyey ammaanka xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.